Raxmaan raxiim. Maanta halkan MCAs kan iskugu imaanay Wajeer, anagoo iskugu imaanay dhib ka taagan magaalada Wajeer. Saa ogtihiin, xagga amniga beryahan Wajeer dhibaatooyin baa naga haysata. Meelo oo becsharo oo petrol station badan ayoo la dhacay oo lacag iyo wax laga qaatay ayaa jirta. Marka haddana waxaan rabaa xagga magaran askarta iyo booliis ilaa maga amniga dhan waxaan ku boorin lahay intaa shaqada si fiican u qabtaan oo magaalada habeenka dhan magaalada askar la geliya oo petrol la geliya. Maxaa yeelay magaalada hadday saan ku socota, gacanta bay ka baxaysaa. Waxaan kaloo ku boorinayaa shacabka reer Wajeer ku nool magaalada Wajeer town inta ayaga askarta ay gacanaha is qabsaan oo ninkii laga shakiyo oo magaalada ku cusub oo la soo oo la keena oo duqaash iyo maadaama all the chiefs oo magaalada Wajeer ku sugan intay la shaqeeyaan, oo qofkii cusub oo magaalada ku cusub oo waxaysan la aqaanin waa inta magacii lasoo qoro oo la keeno waay. Haddii kale magaalada saan ku socoto, dhibaatooyin soo socoto, dad magan oo reer ajnabi kale magaalada kusoo badan hay oo iska xeeran qoryo ama dharka askarta iska wataan oo askarta dadka ay camal dadka u isticmaalayaan oo meeshii ama xafiisaha ama meeshii laga ganacsanaya dhib badan ku hayaan oo lacag iyo hanti badan dadka qaataan. So waxaan rabaa reer Wajeer dhammaan annaga isku baxana, gacnaha is qabsana, si dadka aan u hortagi lahayn aan falkeeda aan galna.
Members of Fourth Estate, here we are, members of County Assembly Wajir. We are really concerned about the security problems the town is experiencing of late, the number of robbery cases in a number of petrol stations. Therefore, we like to tell the public and the law enforcement officers to really cooperate and engage the best method so as to avoid these culprits in carrying out this exercise. Within a month, we have got almost five cases, incidences, and so far the police have done a good job in collaboration with the public. They have arrested some few individuals who have carried out the exercise. We tell them, "Thank you, you have a good job. Let's keep on increasing the surveillance and patrol so that we harness or get hold of these culprits." We'll equally would like to tell the business owners to ensure that they put in place measures to contain this kind of habit so that they maybe engage KPRs, let them ensure that they also install CCTV cameras in their dwellings and their business premises. The other thing we like to emphasize is that the number of foreigners or people who came from down Kenya or people who have got no IDs are becoming high in number in Wajir. We would like to tell the police and other law enforcement officers to ensure proper identification is done so that we filter those people, criminals who are not really Kenyans. Because now there are people who are coming.
Bismillah. Annaga maanta waxaan iskugu soo baxnay MCAs kii saan u nahnay wixii Wajeer ka jira. Dhowaanahan kusoo batay Wajeer wax aan la arki jirin, dhac iyo habeen 8-dii saac iyo ka dambo la socdaa kusoo batay. Arrinta iideed annagoo ka duulan yaan barga waxaan rabnaa inaan u sheegno tii iideed annaka MCA ahaan iyo madaxdii inta aan ka qaban karno security-ga, inta aan la shaqayn karno waa la shaqaynaynaa. Marka waxaa nagala doonaa shacabkii in wax doonto oon tuhno aan u sheegnaa askarta, aan la shaqayna askartana. Waxaan u sheegaynaa annaka, we want to tell the police, the law enforcers, to do their jobs, because when you heard of uniformed armed robbers, we are asking a lot of questions to ourselves. Who are those people who are behind this? We want them at least to intensify their patrols, to do their jobs. We are hearing of when something is done ndio wanashika at least the robbers. Before hata hiyo kazi ifanyike, at least wanafaa at least kujua, they have to investigate and kujua wale wanafanya hii mambo. The other thing is dadka oo ganacsadaha oo petrol stationyaasha ayakana waxaa laga rabaa, oo dadka businessmenka waxaa laga rabaa ayaka naftooda in ay foojignaadaan. Waxaan lacagahan badan oo meesha la dhiga habeenkii 100,000, 300,000 hal habeen laga dhaca, waxaa la rabaa lacagta maqribka haddaa laga lacagta in dadka laga aruursada, lacag yaroo sarrafan loo reebo. Marka aan foojignaana, dadkiina waxaa kusoo batay dad oo meelo kale ka imaaday ayaa Wajeer nagu soo batay.
Chiefta iyo administrators waxaa la rabaa ayaka naftooda inay shaqadooda qabtaan. Nyumba Kumi dad lahayaa jira. Dadkii Wajeer nala jooga aan fahana yaa waay horta maba ka warqabnaba annaka. Wajeer waxa waaye waxay noqotay qashin qub aan ogaano. Marka Wajeer aan ka wada shaqayn, aan gacnaha isqabsana, sidee aan Wajeer sideedii hore ugu soo celin lahayn, securitygana sidaan ay u dhaamin lahayd.